Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaa saaka sharaf weyn noo ah inaan daaha furno doorashadii golayaasha deegaanka ee dowladda Puntland oo ka dhacaya 30 degmo. Waab cusub bay noo tahay haddaanu nahay dadka reer Puntland, gaar ahaan haddaanu nahay guddiga doorashooyinka ee TPEC. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay 100% hawshii aan soo wadnay 4ta sannadood oo laakiin soo bilaabatay 2012-kii inay saaka midho dhashay oo ay tahay guushii la gaadhay iyo himiladii dadweynaha. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha reer Puntland 30kaas degmo inay si fiican oo nabadgelyaha ay uga bilaabatay doorashadii. Magaalada Boosaaso aanu joogno, halka kani waa meesha haabka u ah tebinta codadka iyo iskudubaridka miidiyaha ee gobolka Barina ay degan yihiin, iyaga oo ku jira live. Waxaan markaa ugu bishaaraynayaa ummadda reer Puntland inay saaka tahay maalin ciid oo kale ah, dadku ay codkooda dhiibanayaan, ururkay rabaan ay u codaynayaan. Saaka la guuray, guri raysle iyo barwaaqo la degey, wixii dhimanna aan dhammaystiran doonno haddii Ilahaydmo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeedna sidaa si la mida inay iyaguna dadka ay baraan inay dadku soo doortaan ciddii xukumi lahayd oo u shaqayn lahayd oo masiirkooda iyo ammaanadooda ay u dhiiban lahaayeen. Waxaan ugu bishaaraynayaa mar saddexaad ummadda reer Puntland, hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahinta, waxaan u mahadnaqayaa ciidamada amniga, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer Boosaasood aanu la joogno, sida habsamida leh, sharafta leh, deganaanshaha leh ay codkooda u dhiibanayaan. Waxaan u mahadnaqayaa ururka bulshada rayidka ah, civil society-ga Puntland. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda PDRC oo iyadana ka mid ah korjoogtaynta iyo ciddii kale ee korjoogtaynta maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee saaka nala jooga, gobollada Puntland oo dhan jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.